Wiil baa xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah oo indhala oo aan ilbax ahayn, oon waxba kala ogeyn.
Habargidir kor ma aadaya haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Waayahay.
Sababta ma sii raacaya?
Sababta ii raaci, haa.
Okay, diiniyan xitaa diinta waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, macnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ninkan aad aragtaan ee idiin muuqda, waxaan malaynayaa dadku kala badh Soomaaliyeed way yaqaanaan. Waa nin wariya oo caan ah, waxaana lagu magacaabaa Cali Aadan Muumin. Qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Habargidir, gaar ahaan wuxuu kasii yahay beesha la dhaho Saleebaan. Ninka wariyaha ee su-aasha weydiinhaya wuxuu ku dhahay: "Cali ow, wiilkii Sayid Cali ahaa ee xaaskiisa dilay ee gubay ee Soomaaliduna ay ogeyd ee xabsigana hadda ku xidhan, labada maxkamadoodna dilka ay ku xukumeen, midda saddexaadna hadda kiis kale ka yaallo mar la horgeeyey, waxaa la dhahay wariyaal baa taageeri jiray oo garab siinaya. Adigu seed u aragtaa?" la dhahay, "Ma taageersan tahay?" Wuxuu ku jawaabay haa. Sidoo kale su-aashii kale ee la weydiiyey waxay ahayd: "Beeshiina Habargidir kuma weydiinaya, Saleebaan oo wax dulminaya haddii aad aragto, maad garab istaagi misene gacantaad ka qabani?" Wuxuu dhahay: "Waan garab istaagi." Hagaag, aan dib ugu noqono marka hadalkiisii qayb ka mid ah oo aana sheegin. Wuxuu dhahay wiilka dadka loo keenay ee markhaatiyaasha ku furahayay waxay ahaayeen dad dhagala oo indhala oo ilbax aan ahayn oo jaahiliinu ka wada waxba aan garanaynin ayay ahaayeen. Shilimaad yarna la soo siiyey oo lasoo buushgariyo la saa u hadla ayay ahaayeen dadka meesha la keenay. Raallina kama nihin buu yidhi, waana garab istaagina. Hagaag, soo oma muuqato Sayid Cali dulmiga xaaskiisa uu ku dilay iyo labada maxkamadood, midda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka, labadubana dilka toogashada ku xukumay, haddana loo diidan yahay in dilka lagu fuliyo ee la raadinayo maxkamad sare oo waddanka aan si xooga uga shaqaynin oo mar la horgeeyey in ninka la sii daayo. Qoladii dhashay gabadha ayadana waxay la taagan tahay in gabadhooda wiilka dilay loo toogto ayay ku qanacsan yihiin. Diintu waxaa ku bannaan qofka inaad cafido iyo inaad diyo qaadato iyo intaba in lagu toogto way bannaan tahay. Qoladaas waxay doorteen markaa wiilka in loo toogto gabadhooda dilay, balse waa loo diidan yahay oo xoog cad ayaa meesha ka muuqda oo maxkamadihii meesha wax xukumayna warkoodii waa la diidan yahay oo kolba dhinac ayaa loo socdaa. Cali Aadan Muumin soo ma dhihi karno wuxuu ka mid yahay beesha wiilka uu ka soo jeedo, beeshuna waa isla wada qabtaa wiilka in aan la tooganin. Hagaag, xadiidku wuxuu ahaa: unsur akhaaka madluuman aw daaliman. Qofku hadduu walaalka dembi hadduu ku jiro, daalim uu yahay, dembiga uu ku jiro waa inaad gacanta ka qabato, ka celiso. Hadduu dembi uu ku jiro, gacanta waa inaad ka qabato walow dembiga ka jooga dhabo. Haddii laga galdaran yahayna waa inaad garab istaagto ood gaashaan u noqoto ood garab istaagto. Laakiin gal iyo galdarraba, Cali wuxuu leeyahy ninkii galdarna annagu waan garab taaganahay. Haddana kaaga darantee wuxuu wataa 1 point m buu wataa oo milyana, 1,100,000 yuu wataa ninkaas Cali. Halkaa waxaa ka gaadhsiiyey ummadda Soomaaliya. Hagaag, midda kale, Cali Aadan Muumin waxaa lagu xantaa in uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab, taas oo micnaheedu u ahaa mar kaste oo qarax uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, Cali wuu sii sheegi jiray, uu dhixi jiray qaraxaasa soo socda oo dhicahayo halkaa ka dhacaya, meeleblaayo ka dhacaya, ha la ogaado. Dadku waxay isweydiiyeen: Cali ma sirdoon buu ahaa oo asagu ma wuxuu ogyahay xogo miyuu hayaa, misane nimanka ayuu la shaqeeya? Sababta uu ka ogaaday waxa meesha ka dhacaya maxay tahay? Taana dadka Soomaaliyeed in badan ayaa la isweydiiyey. Cali meelaha dalka Turkiga ayuu dhowr sanaba wareegeysanayay, marna Carabaha ayuu aadahayay. Dadka qaybba waxay leeyihiin Cali waa macallin oo Qur-aanka ayuu aada u yaqaanaa. Sidoo kale waxaa leeleeyahay saddex jeer ayuu xaramka tagay oo wuu xajiyey oo wuu soo cibaadaystay ayaa laleeyahay. Intaasoo dhan waxaa weeye habaa'an mansuuran baa Alla ka dhigay, habaa'an mansuuran, waxba omaysa tale.
Ya gaalada waxaa la dhahay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan mansuuran." Waxay gadaal marsadeen iyo waxay hormarsadeen intuba Ilaahay wuu ka baabiyey, waxba uma tarin. Cali, hadda waxaan ku leenahay, haddiiba adigu intaad tagtay nin dambiile ah oo dhiig islaan galay oo haddana kas u dilay, hadda kas buu dilay camdan, guri caruur ay ka buuxdo yar yar oo yatiin ah oo aabba uu ka yahay, masiil uu yahay, mas-uul uu ka yahay, hooyadood uu qabo, ayuu intuu shidaal soo gatay ayuu ninkaa ku bilbilay si toos ah. Marka in aad garab istaagto sabab qof dambiilaha kugu kalifaysa ma jirto. Taas waxay marka u muuqatoon Cali usoo qadanhayo oon daliil oga dhigahaya in uu gatay aakhiradiisi in uu gatay oo uusan ka fikirin aakhiradiisi. Ninkaa la dhaho Cali haddii aakhiradiisa uu ka fikiri lahaa, qofka dambiilaha muuse garab istaagay. Halkaaba waxa ina dhigay waa qabiil iyo qurun iyo qabyaalad. 30-ka sano dowlad la-aan aada u tihiin eed qabiil iskugu caydhsanaysaan ee 100 ka dagaal meel kasta ay oga socdaan. Meel kasta oo Soomaalidu ay degan tahay hadda dagaal ba ka socda oo dagaal qabiili ah ayaa ka socda. Sababtaana waxaa keentay wiilkaas luuqadda uu ka hadlay bay dhammaantood yar iyo weyn ayaa qabaan, qabiil bay isku laynhayaan. Soomaalidu way tukataa keliya, wejiga unbay dhulka saartaa, salaadahay aadaa, laakiin diinta Islaamka maba ku dhaqantaba, ma ku dhaqanto. Haddii diinta Islaamka lagu dhaqmahayo, waxaana uquba ah iyo Shabaab iyo balaayo iyo burbur iyo qax iyo tahriib iyo hoog maba haysteen. Etoobiya ood og tahay qolooyinka Africa ugu gaajo badan ah oo meel baahan degan, dhulkeedu waa highland, waa green, laakiinse waa dhul baahiya degan oo aada og tihiin Soomaaliya oo dowladeedu awood weyn aan sii lahayn. Markii ugu horreysay 1964 intay weerar ku qaaday, 10,000 oo askari baan lahayn, cagta aan marin. 1997 markaan isku noqonayna cagtaan mar kala marinay oo tabar weyday oon ka adkaana 100 jeer. Ood og tahay Harar iyo Hawaas inaan tagnay, Addis Ababa 70 kilomitr wax ka yar inaan u gaadhnay, oo marka dambe Kuube iyo balaayo iyo Ruush iyo jini iyo jaam iyo gaal oo dhan ayna soo caydhsadeen, marka dambe naga soo rujiyeen, annagoo Addis Ababa ku qadayn lahayn oo dhex fadhiyi lahayn, ayaa hadda mar kale noo soo hanjabaysay. Waadna aragtaa ummadii Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadii kuwa kamid ahaa oo Lafta Garan ugu horeeyo, oo uu Muuse Biixi ugu horeeyo, oo Siciidani ugu horeeyo, oo Axmedoobe ugu horeeyo, wicil wicil walow watay oo dhanba inuu hadda uu difaacahayo Itoobiyaankii oo garab iyo gaashaan u yahay. Halkaa ragga maxaa gaadhsiiyey? Waa qabyaalad iyo qabiil. Waa midda Cali Aadan Muumin wiilka yarka uu maxaa ku hadlay. 30-kii sano, dhowr iyo 30 sano muu jiraa, 40 sano muu gaadhin, muun buuxinin, xitaa 40 ba ka dhig koley hadduu gaadho. Dhowr iyo 30 sano waddanku burbursanaa, 40 koley haddii uu jiro Cali Aadan Muumin, waddanku markii uu burburayay wuu qaawanaa, 3 jir, 4 jir, 5 jir meelahaba ka dhigba, haba iska ahaado, dowlad iyo waddan toona muun arkin. Burbur buu la kowsaday iyo qax. Aminkii la rabay inuu dowladnimada u ceel qabo oo u hamuun qabo oo dalkiisa iyo xaqa u raaco, yuu maanta baatilkii laysku leynhayay yuu garab taagan yahay. Haddii aad baatil uu wax tarahayo, adeer, Soomaali laba qabiil oon isqabanino islaanima jiro. Labada reeree Hiraab iskugu sokeeya ee iskugu dhow ee Habar Gidir iyo Abgal yuu dagaal ka socday 6 bilood oo isku daadiyey badaho nag iska dhigay. Qolo Soomaaliya qolo qabsanin laynin ma jirto. Haddadanoon taaganahay bay dadku islanayaan: Mareexaan, Habargidir, Dir, Sheekhaal, Majeerteen, Raxan Weyn, Gaal Jecel, Isaaq, Dhulbahante, waxaasoo dhan hadda gegta isku hayo islaynaya oo isku wada dhegan. Markii aan dhihi lahayn war waxaan intaan ka ilbaxno waa wixii dhibaatooyinka noo geystay aad dhihi lahayd, ee dadka aad ka guubaabin lahayd, ee dadka aad ka wacyigelin lahayd, yaad hadda u sacabutumaysaa soomaho wiilkaa dembiga galay ee Ilaahay diintiisii ee lagu xukumay ee xadka laga oofin lahaa. Soo ma ogid haddii la dilo inay asaga u tahay naxariis, noloshiisa adduunyada waxba ma tarayso? Balse Sayid Cali haddii maanta la dili lahaa, xadkii iyo dembigii uu galay inuu ka oofsamo. Cali, ma lama socotid miya? Lama socotid oo uu markaa camalkiisii Ilaahay wuxuu asagu u tabcaday uu markaa uu la hortegayo oo aan aakhara waxba loo haysanin oo saas ay hawshiisa ku dhammaan lahayd. Laakiin dembigaad kusii badin sooma hadda ha joogo, hadhow naarta maad ka badbaadini? Dunida haddaad isku daydo inaad badbaadiso, hadhow naar ma ka badbaadin kartaa? Waa maya, kama badbaadin kartid. Nabigu wuxuu dhahay Aldulmu calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Naftayda dulmiga anigaa ka xarim. Weli waa xadiis qudsi, dulmiga xadiis qudsi wey, rabbigaaba laba dulmiga naftayda ka xarimay, idinkuna ha isdulminina. Marka in laysdulmiyo waa waxa meeshaana dhigay. Marka waxaan leenahay Cali Aadan Muuminow, war Ilaahay u toobadkeen oo dib ugu noqo, in adeer u macaani, dib ugu noqo, dib ugu noqo. Waxaad tiri reerkayga waan difaaci lahaa, waan garab istaagi lahaa. Maxay kuu tarayaan dad garab istaagto? Way kuu tarayaan reerkaaga dee dulmaya dadka ka qabo, haddii la geldaran yahayna markaa garab siiyo, siday deenta u raac. Ha, laakiin markaad leedahay dadkii la keenay dhagolayaal bay, dadku waxay qireen gabadha kuwa isbitaalada dhibka soo gaadhay in loo keenay iyo wixii daawo ku baxday, dadkii arkahayey markuu shidaalka uu meesha ku gatay dadka sheegay, iyo markii meesha laysku imaado dadki intaa bay ka hadleen. Caruurta yararkeeda yantiin tahayd baa yaa ku aba, maxaa ku dhaha markhaati oo meesha ka hadasha laba intuu galo isagaa qirtay inuu soo gato balaayo iyo baas oo meesha ku shubay. Adu xaggeed u garab orti. Marka Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay aan ka cabsano, kollaba Ilaahay kama cabsanee, qabiil baa ina baabiye, waan ba'anay eh, bal inaan Ilaahay ka cabsan karno aan isku dayno. Ilaahay kama cabsan karne, adduunkana cinqaabtan baan ku noolaanaynaa, iyo qaxa iyo barakacan iyo iscaydhsigan iyo tahriibka iyo silacan baad ku noolaanaysaan oo dunida kama xaragoonaysa. Baasaboor Soomaaliya haddaad wato, garoomada lagu reeb, wax lagu leeyahay Shabaab baa tahay, waa lagu fiirfiirino, maanta dhan baa lagu saxaririn oo dunida si xun baad ku nooshiin, iyo balaayo baas iyo qax iyo wadamo shisheeyaad ku wada nooshiin. Aakharana waxba idinkama horeeyo, qabiil yaa idinka horreeyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, naar baad u diyaar garowdeen.